قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده جل شأنه، اللهم علمنا بما جهلنا وارزقنا علما نافعا، أما بعد. Rabbi subxaanahu watacaala haddii uu yiraahdo, maanta inta waxaan kasii wadi doonaa oon kasii duubaynaa maadadeenii siirada nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, kitaabkii Alarbacuun fi Siira Annabawiya min oo ahaa 40 xadiid oon kasoo dooranay siirada nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Weli waxaan kusoo dhex jirnaa baabkii ahaa akhlaaqda nabiga sala Allahu caleyhi wasalam qabla albictha, intaan lasoo saarin ka hor. Waxaan maraynaa xadiidkii labaad oo ku saabsan isla baabkaas. Waxaa warinaysa Caaisha umi lmu'miniina radia Allahu canha. Can Caaishata radia Allahu canha fi qisati bad'i lwaxyi ana anabiya sala Allahu calayhi wasalama lama ataahu Jibriil rajaca yarjifu fu'aadah ila Khadiijata radia Allahu canha, huma lama dahaba canhu alrawc qaala laha: laqad khashiitu nafsii. Faqaalat Khadiijatu radia Allahu canha: kala wallahi ma yukhziika Allahu abada, inaka latasilu alraxim wataxmilu alkalla wataksibu almacduuma wataqri'u aldayfa watuciinu cala nawaa'ib alxaq. Muttafaqu caleyh. Xadiidkan Caaisha radia Allahu canha waxayna leedahay iyadoo ka hadlaysa fii qisati bad'i lwaxyi, qaabkii iyo qisadii uu ku bilowday waxyigu markii nabiga sala Allahu alayhi wasalam uu ku bilaabanayay. Lama ataahu Jibriilu, Jibriil markii uu u yimid nabiga sala Allahu alayh wasalam, rajaca yarjifu fu'aadah. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu Jibriil baa u yimid buurtii uu geli jiro, Qaaru Xiraa baa loogu yimid. Markii uu u yimid nabiga sala Allahu alayh wasalam luu yihi: iqra bismi rabbika aladii khalaq. Nabiguna sala Allahu alayh wasalam uu yihi: maa ana biqaari. Nabiga sala Allahu alay wasalam xoogaa lasoo camajuujiyey oo cariiri lasoo geliyey. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuu soo noqday isaga oo gariirhaya ayuu u yimid Khadiija radia Allahu canha. Rajaca sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuu soo noqday yarjifu fu'aadah, isaga oo uu ruxmaya qalbigiisa oo aada u cabsanaya. Uma lamaa dahaba canhu rawcu, intaa kadib markii ay ka tagay argagixii iyo cabsidii badnayd markay ka baxday, yuqaala laha, wuxuu ku yihi Khadiija radia Allahu canha: laqad khashiitu nafsii. Khadiijay, waxaan u baqay oon u cabsooday nafsadaydaan u cabsooday. Faqaalat Khadiijata radia Allahu canha, Khadiija radia Allahu canha marka waxay ku tiri nabiga sala Allahu alayh wasalam, wahiya tutam'inu lahu, iyadoo u dejinaysa nabiga sal Allahu alay wasalam xaaladda, isku dayeysa inay ka kor qaado culayskii iyo baqdintii iyo dhibkii badnaayoo ka muuqday nabiga sala Allahu alayh wasalam, kuna ammaanaysa sifooyinkiisii iyo tilmaamihiisii wan wanaagsanaa ee uu ku tilmaamnaa oo run ahaan ugu sheegaysa. Waxay tiri: kalla, maya, lagama yaabo, wallaahi maa yukhziika Allahu abadaa, Alle ayaan ku dhaartay weligaa Alle subxaanahu watacaala kuma hoojinayo oo garabkaaga kama baxayo. Oo maxaa yeelay, innaka latasilu raxima, maxaa yeelay adigu waxaad xariirisaa qaraabada. Oo seed u xariirisaa? Ay tuxsinu ilaa aqaaribika bilmaali, xoola ayaad siisaa haddii aad u awoodo, aw bilkhidmati, wixii kaley u baahan yihiin baad ka caawisaa, aw biziyaarati, waad booqataa, aw isalaami. Intuba waxay noqonaysaa iisaalu raxim. Qaraabada xariirinteedu waxay noqonaysaa imaa inaad ku xariirisid xoolahaagii oo waxaad ku dhaantid asiisid, inaad u khidmaysid awood iyo aqoon waxaad ku dhaantid ugu khidmaysid, inaad booqatid oo ka warhaysid kooda xanuunsan iyo kooda caafimaadka qaba labadaba. Inaka latasilu raxim. Idan iisaalu raxim waa sabab oo min najaati alinsaani ila albalaa, waa sabab uu qofka bini aadamka ah uga badbaadi kara dhib kasta iyo balaayo kasta. Khadiijana waxay leedahay: walle Alle ayaan ku dhaartay, weligaa Alle subxaanahu watacaala garabkaaga kama baxayo. Maxaa yeelay sababihii bay tilmaamaysaa Rabbi subxaanahu watacaala nabiga uusan garabkiisa uga baxaynin. Inaka latasilu raxim, qaraabada ayaa xiriirisaa. Wa taxmilu lkalla, sidoo kale waxaad xambaartaa culayskoodaad xambaartaa. Oo nabiga sala Allahu alayhi wasalam waxay leedahay taxmilu lkalla, ay wayudkhilu fii xamli lkal alinfaaqu cala aldaciifi walyataama walciyaal. Kooda agoontaah baad caawisaa, kooda baahan baad garab istaagtaa. Idan adigana Rabbi subxaanahu watacaala garabkaaga kama baxayo. Wataxmilu lkalla.
Culayska ehelka iyo qaraabada ayaad xambaartaa. Wa taksibu lmacduuma, sidoo kale Nebi Allow waxaad wax siisaa ood iishee kaalmaysaa kooda aanan waxba haysan oo muxtaajka ahoo baahanna waad kaalmaysaa oo waad garab istaagtaa. Idan adigana Rabbi subxaanahu watacaala garabkaaga kama baxayo. Wa tuqri'u dayfa, martidana waad soortaa oo waad soo dhoweysaa. Idan adigana Rabbi subxaanahu watacaala garabkaaga kama baxayo oo waxaad siisaa martidii waxay u baahnaayeen oo gogol ah oo cunto ah oo cabitaan ah ayaad siisaa, Nebi Allow. Idan anta tukrimu dayf falan yukhzika Allahu abadaa. Adigu waxaad karaamaysaa martida ood sharaftaa ood soo dhoweysaa, Rabbi subxaanahu watacaala weligaa garabkaaga kama baxayo. Wa tuciinu calaa nawaa'ibi alxaq. Annaa'iba annawaa'ibu jamcu naa'iba wahiya alxaadithatu aw almusiiba. Waxaad garab istaagtaa ood kaalmaysaa oo taageertaa kuwa musiibada iyo dhibka ku dhacday. Sidaa daraaddeed baad adna Rabbigaa subxaanahu watacaala garabkaaga uusan uga baxaynin. Muttafaqun caleyh. Xadiidku waa muttafaq, waa xadiid saxiixa oo ku qoran labada saxiix, labada sheekh bay isku waafaqeen, Muslimun wa Bukhaari raximahum ullah. Idan Khadiija radia allahu canha nabiga sala allahu alayh wasalam ay dhibaatadii ka khafiifinaysaa, waxayna uga khafiifinaysaa tilmaamihii iyo sifooyinkii uu ku tilmaamnaa asagu nebigu sala allahu alayhi wasalam. Xadiidka maxaan ka faa'iideynaa? Xadiidkan waxaan ka faa'iideynaa dhowr tilmaamood oo ah: awalan, ana makaarima alakhlaaqi sababun lisalaamati min almakaarih. Waxaan ka baranaynaa qofka dhaqankiisa wanaagsan sabab wuxuu u yahay inuu ka badbaado dhib kasta iyo musiibo kasta oo la kulmi lahayd. Oo nabiga sala allahu alayh wasalam waxay ku leedahay: Alle weliga garabkaaga kama baxay, maxaa yeelay waxaad samaysaa qaraabadaad xariirisaa, masaakiintaad caawisaa, kuwa isheeg martidaad soortaa, Alle subxaanahu watacaala garabkaaga kama baxayo. Idan nabiga sala allahu alay wasalam musiibadii iyo dhibkii muxuu uga badbaadayaa? Akhlaaqdiisii wan wanaagsanayd. Sidoo kale xadiidka waxaan ka baranaynaa inay bannaan tahay qofka in la ammaano, hortiisana isagoo ka hor fadhiya la ammaano, runna lagu ammaano oo tilmaamooyin uu leeyahay lagu ammaano, haddii aanan laga baqaynin inuu guruur iyo isla weyni iyo cujbi uu galo qofkaas. Way bannaan taha. Oo Khadiija waatanaa nabiga sala allahu alay wasalam bay leedahay: weligaa Alle kuma hoojinayo oo Nebi Allo garabkaa kama baxayo. Maxaa yeelay tilmaamihiisii wanaagsanaa ayay tusaalayaal naga siinaysaa, radia allahu canha wa ardaaha. Sidoo kale xadiidka waxaan ka faa'iideynaa fadligii ay lahayd Khadiija radia allahu canha iyo sida ay ula qeyb qaadan jirtay nabiga sala allahu alayh wasalam dhib kasta oo kusoo gaara fii sabiili dacwa, ilaa loo baxshay sanadkii ay dhimatay caamulxusni, sanadkii murugada, oo sanadkii nabiga sala allahu alayh wasalam ay dhimatay xaaskiisii Khadiija, uu dhintay adeerkiina, nabiga sala allahu alayh wasalam aada ayuu uga murugooday. Maxaa yeelay laba qof oo hamiga dacwada la qaada oo waxay ahayd, adeerkii gaalba ha ahaado, gaalnimaha ku dhinto, laakiin gaaladiibuu ka difaaci jiray. Khadiijana radia allahu canha xoolaheedii iyo maalkeedii ayay ku xariirisay nabiga sala allahu calayh wasalam. Sidaasi lamid a ayay dhibaatadii iyo dacwadiina kala qeyb qaadanaysay. Sidoo kale nabiga sal waxaan ka baranaynaa xadiidka oo faa-iidada afraad ah, qofka mustashaarka ahee lala tashto waxaa wanaagsan inuu ra'yigiisa caddeeyo, weliba ku lamaaniyo adilo. Khadiija radia allahu canha nabiga sala allahu alayh wasalam laqad khashiitu calaa nafsii, nafsadayda, laqad khashiitu nafsii, nafsadaydan u cabsaday markii uu yiri, waxay la talinaysaa nabiga sala allahu alayh wasalam, waxay ku dejinaysaa oo qalbiga ugu dejinaysaa in Rabbi subxaanahu watacaala uu maciisa yahay, weligiisna uu garabkiisa uusan ka baxaynin. Adilayna keenaysaa oo caddayn iyo baraahiin bay la timid. Oo maxay ula timid baraahiintii? Maxay ka dhigtay? Waxay sheegtay tilmaamihii wan wanaagsanaa ee uu ku tilmaamnaa. Idan dhammaantaya waxaana looga baahan yahay oo nafsadayda iyo nafsadiinaba aan kula dardaarmahayaa inaan ku dadaalno akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan waa la kasban karaa oo qofku waa ka shaqayn karaa inuu akhlaaq wanaagsan yeesho, akhlaaqdiisana hagaajiyo. Idan dhammaantaya aan ku dadaalna akhlaaqdeena inaan hagaajino, annagoo ka dhiganayno qudwada aan uga dayanayna akhlaaqda wanaagsan Nebi Moxamed calayhi afdal asalaati wa aska tasliim. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wabillahi towfiiq.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.